Maanta Boorama mudaharaad kale oo cidinagaga dhimata ama ku dhaawacanta inigama rabo. Wixii aad tabaysaan iyo wax kastoo inaga maqan annagaa inii maqan iniina taagan. Waan inii duceeyey ee nabadgelyada Boorama ha noqoto mid macno buuxa inoo wada leh.
Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo qaybo ka mid a warfidiyaanada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa bulshada magaalada Boorame ugu baaqay in laga shaqeeyo amniga guud, waxaana uu sidoo kale dhalinyarada kula dardaarmay in laga waantoobo falal kasti oo keeni kara amni darro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan bulshadayda sharafta leh, si gaara dhalinyarada oo ah kuwaan ugu jecelahay, aniga oo ah ugaaskiinnii, maanta Boorama mudaharaad kale oo cidinagaga dhimata ama ku dhaawacanta inigama rabo. Wixii aad tabaysaan iyo wax kastoo inaga maqan annagaa inii maqan iniina taagan. Waan inii duceeyey ee nabadgelyada Boorama ha noqoto mid macno buuxa inoo wada leh. Waanan ku kalsoonahay, kalsooni buuxdana waan ku qabaa inaad ajeebaysaan baaqayga laxjeclada ku qotoma. Waad mahadsantihiin, khayr Allah ini siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.